Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Haddaba barnaamijka labaad qodobada aanu kusoo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona warbaahinta ka hadasha dhinaca militariga kuwa ugu afka dheer oo ka hadlaya sida uu noqon karo dagaal dhex mari doona markabka diyaaradaha xambaara ee ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe iyo madaafiicda halista badan ee badda loogu talagalay ee ay ku hubaysan yihiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba warbixin xasaasi ah oo ku saabsan habka ay wax u dhici karaan haddii dagaal uu dhaco iyo sida markabka nagta looga saari doono wakhti yar gudihiis ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa sheeko la yaab leh oo soo baxday oo ku saabsan habka internetka looga jaray dadkii mudaaharaadayaasha samaynayay ee Iiraan, oo la sheegay hab cusub oo Jineeska laga keenay in loo isticmaalay xitaa internetkii Maraykanka ee firiiga ahaa in dadka ay helaan. Haddaba tiknolojiyada sare ee Jineeska ayaa hadda waxaa ku hubaysan, sida la leeyahay, Iiraan. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa warbaahinta noocyadeeda kala duwan ayaa marba marka ka dambaysa waxay aada uga hadlayaan xiisadda soo xoogeysanaysa ee u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka iyo halka ay ku dambayn doonto. Newskii waa laga hadlay, tagistii Netanyahu ee Washington iyo waxa uu la kulmi doono iyo Maraykanka iyo wadahadallada, waxaasoo dhan waa laga hadlay. Laakiin markan waxaan idiin hayaa warkii oo xoogaa war ka duwan ah. Waxaa jira warbaahin toos iyagu uga hadla arrimaha militariga. Rag khubaro ah oo militariga ayaa wax ku qora, jenaraallo hore oo howlgaba. Dadkaas ayaa waxay qoraan oo ay faahfaahiyaan xaaladaha adduunka iyo xiisadaha dagaal ee jira. Haddaba markan waxaynu soo qaadanaynaa jariirada la yidhaahdo Addifaac Alcarabi. Waxay aada uga hadashaa arrimaha militariga. Waxaa marka ay soo qaadatay sheekada ku saabsan markabka halista badan ee ku sugan biyaha Khaliijka ee diyaaradaha xambaara ee Maraykanku leeyahay, Abraham Lincoln aa la yidhaahdaa. Markabkaas wuxuu xataa ku shidaal kuma shaqeeyo, wuxuu ku shaqeeyaa dareeraha nuclearka oo ku shaqeeyaa. Awood badanuu leeyahay, gantaalo badanoo wax iska caabina ayaa ku xiran, maraakiib kalaa dhinacyada ka joogto asaga keliya waardiyeysa oo ka difaacda maraakiibta iyo diyaaradaha weerarka ku ah. Wuxuu wadaa diyaarado fara badan, wuxuu wadaa qalab kale, gantaalaha la yidhaahdo Tomahawk oo meelaha burburiya ayuu ku garaaci karaa. Waa waddan dhan oo badda ku suganaa lagu leeyahay. Marka markabkaas yaa iska celin karaa? Iiraan miyay iska celin kartaa? Waay marka su-aasha. Marka nimankan marka wax qoraya waxay u socdaan, Iiraan ma iska celin kartaa markabka sidaa halista u ah oo xataa nuclear ku shaqeeya oo shidaal iyo waxa dhan aan ku shaqayn, oo ka mida maraakiibta diyaaradaha xambaara kuwa ugu halista badan adduunka, oo Maraykanka uu aadka u markaa ugu faano waaye? Marka ninkan qoraaga ah wuxuu leeyahay Iiraan inta iska celiso ayay weliba daqiiqado kooban nagta kaga saaraysaa, wuuna sababaynayaa. U fiirsada, wuxuu leeyahay Iiraan waxay haysataa awood hal mar 500 oo gantaal ayay waabil uga dhigaysa, macnaha sida roobka uga dhigaysaa. 500 oo gantaaloo soo baxay. Markabka khibrad kastuu leeyahay, awood kasta uu leeyahay, shaqaalo kastoo khibrad sare leh ay saaran yihiin, gantaalo kastoo ku xiran yihiin, ilaa imisuu difaaci karaa wiil? Waa war macquula moogta. Waxaan soo xaqiijinuu leeyahay Iiraan inay awood u leedahay inay wakhti kooban 500 oo gantaal ku weerarto markabkaas. Marka taas waa hubnaa uu yidhi, inay awooddaa Iiraan leedahay waa la soo xaqiijiyey, waa la hubaa. Marka awooddii xoogga badnayd ee markabkan iyo maraakiibtii la socotay, waxaan isweydiinaynaa 500 oo gantaal oo sawaariikh oo Iiraan ka imaanaysa imisay ka difaaci karaan? Kaba soo qaad 100ay difaaceen, 400 oo kale aawe? Wuxuu yidhi anigu sideydaba waxaan aaminsanahay Dagaal marka uu qarxo, markabkaa meesha waa ka cararaa yidhi, ma taagnaa karo. Hadda inta show offka la sameynayo oo la faysteenayo, la booteenayo, markabka xagguu soo istaaga xagga, waxaas waa iska warow dhahay. Laakiin mar haddii la isku bilaabuu dhahay, walle ka tahay badweynta Hindiya meelaan ahayn ma kasoo noqonayo dhahay. Waxaan kala dhan waa sheeku dhahay, khuraafaad waayo. Ninka marka tacliiqaa qoraayo waa nin khabiira oo military. Haddaba marka ciwaanka sheekadan oo aada cajiib u ah haddaan idin tuso oo lagu daabacay jiradda. Haddaba sidaa arkaysaan, waxaa lagu qoray jiradda la yidhaahdo Addifaac Alcarabi ayaa lagu qoray. Haddaba marka waxaa ciwaan looga dhigay: ma awoodi karaa markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee magaciisa la yidhaahdo USS Abraham Lincoln inuu ka hor tago oo uu foolka fool isaga caabiyo 500 oo gantaal oo sida roobkii uga imaanaya dhanka Iiraan? Waa su-aal weyn. Wuxuu leeyahay ninkan markabkaa meesha fadhiya oo adduunka loogu hanjabaayo, nimankanu waxay haystaan sawaariikh. Iiraan sawaariikhdeeda waxaa ka qayliyey Israa'iil. Ilaa hadda wuxuu leeyahay Netanyahu, wadahadallada sawaariikhda ha lagu daro, gantaalaha ha lagu daro. Hadda ujeedaa marka nimankan waa halis. Marka waxay leeyihiin raggan khubarada wax ku qoray majalada, waxay leeyihiin Iiraan waxay awood u leedahay wakti kooban 500 oo gantaal inay ku weerarto markabka. Ma iska celi kareen dheheen ballaneen. Waana wuxuu sheegay ninkan, waana sida ay tahay, markabka waa ka cararaa meeshuu yidhi markuu dagaal bilowdo. Inta hadda ruwaayadda la dhigayo basuu taaganya meesha. Wuxuu tusaale usoo qaatay Xuuti uu ka cararo yidhi, Xuuti oon tabar badan lahayn oo drones keliya ku weerari jiray iyo gantaalo yaryar ayuu ka cararay. Maxaa u malaynaysaa 500 oo gantaaloo mar lagu soo weeraro? Waa la iswaraysanaa yidhi. Wallaahi wuxuu yidhi maraakiibta badda daadsan su-aal badanaa ka imaanaysa, xaggee joogay markabkaas, xagguu taagnaa ka dhacaysuu yidhi. Marka sheeko waalan ayay ahayd arrinkaas oo runtii aada u xiiso badan oo aan barnaamijka ku soo qaadanay oo aan idinkula wadaagnay. Waaya, qodobka labaad ee barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa arrin kale oo cajiib ah. Saad maqli jirteen, internetkia laga jaray waagii mudaaharaadyadu ay socdeen Iiraan. Waxay qayb ka ahaydaa lagu leeyahay jaridda internetka in kuwii dibadda wax ka hogaaminayay iyo kuwii gudaha iyo wixii oo dhan ay xiriiri waayaan. Waa tii Maraykanku ay soo direen maaragtay satellite free interneta idin siinaynaa, shaqada wada. Maxay wadi karaan marka? Chineeska Iiraan u yeeray, wuxuu yidhi qalabkan qaata bis, qalabkan waddankiina geey. Xataa midka satellite-ka oo Maraykanku ay dadka free an ku siinaynaa leeyihiin, kaas laftirkiisa waa xiri kartaan ama waa dhex geli kartaan. Wax ay ka qaadi karaan ma leh. Teknolojiyadii waa horumartay. Iiraan waa baxday, waxay ka soo qaadatay China. Dadkii wax internet isku waraystaa la waayay. Maraykankuna way fahmeen in internetkooda wax ka weyn meesha la keenay oo xataa haddii qofka siiyaan xogtooda dhan la ogaanayo iyo waxa cidda wax basaasaysa, meeshay wax u socdaan. Iyaguna bareegay goosteen. Marka meeshii maxaa ka dhacay? Internet la-aan. Internet la-aan markay dhacday, waa la jebiyey qoladii, waa laga adkaaday, nogtaa laga saaray mudaaharaadayaal kale. Marka arrinkaa marka waxaa hadda soo baxay war sheegaya Shiinaha waaye ninkay ku jebiyey Maraykanka Iiraan wixii ay wadeen. Haddana fagaarayaasha dagaalkuu rabaa inuu ku jebiyo. Mar walba alaabtiisa Iiraan uu u dhiibaa, waa la tijaabinaa. Teknolojiyadii iyo wixii iyo gabgabtii iyo internet free iyo wixii dhan uu aamusiiyey Shiinees. Haddaba markaan idi tuso, telefishinka Sky News ayaa qoray warbixin uu leeyahay Shiinaha ayaa ka dambeeyey internetka in laga jaro Iiraan. Sidee u samaysa marka? Waa sidaa idiin sheegay, alaabtaasaa la soo siiyey bas, Iiraanaa la soo siiyey. Chines ma imaanin meesha. Qalabkii oo Chinesku haystaa keliya Iiraan la keenay. Haddana waxaa la rumaysanyaa lagu leeyahay gantaalaha difaaca kuwa badda waxa dhan oo ugu talagalay inuu maraakiibta nagta kaga saaro Jiinaha markay Maraykan dagaalamaan, halkanaa tijaabadooda alaabtoodii la keenay. Marka adoo Jiinees arkinba Iiraanaa lagugu tijaabsanaa, marka halkaasaa nagta lagaaga saaraa. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasee kaga gudbaynaa. Warbixinta kale ee barnaamijka labaad aynu ku faaqidayno waxay tahay, waxaa sii xoogaysanaya cilaaqaadka u dhexeeya Turkiga iyo Sacuudi Carabiya. Dhowaan waa tii Erdogan uu tegay Sacuudi Carabiya iyo Masar iyo dhulka, heshiisyo cusub lasoo saxeexay. Hadda markaa heshiiskan waxaa ku jira arrimo difaac. Diyaarado helicopters ah oo Turkigu farsameeyo ayaa hadda si wada jira waxaa u wada sameynaya Sacuudiga iyo Turkiga maalgelinaya. Helicopteradan marka noocyo kala duwana loo isticmaalaa. Qaar way dagaalamayaan oo gantaalaha lagu xirayaa, qaarna waxaa lagu isticmaalayaa sida ambulance oo kale, qaarna madaxdaa lagu qaadayaa. Waa helicopter 100% uu Turkigu sameeyo waay, maca matoorkiisa, maca wixiisa dhan. Sacuudigu marka way ka heleen arrintaas, marka iyaguna way maalgelinayaan. Helicopteradaas ayaa hadda hawshooda lagu heshiinayaa. Haddaba aan idin tuso wakaaladda wararka Turkiga Anadolu waxay leedahay waa markii ugu horreysay ee arrinkan noocan ah heshiis dhex mara Turkiga iyo Sacuudiga oo ku saabsan soo saarid wadajir ah diyaaradda helicopterka ee la yidhaahdo Gökbey. Ma ujeedaa? Diyaaradda helicopterka waxaa la yidhahdaa Gökbey, waxaa iska leh Turkigaa sameeyay. Nooc waxaa jira dagaal, nooc waxaa jira oo maaragtay xamuul, waxaa kala duwanay leedahay. Marka hadda Sacuudiga waxaa leeyahay wuxuu u dhurtay dhanka Turkiga. Turkiga farsamo badan annagaa ku baraynaa layidhi, lacag waa haysataa, hawsha gal. Sacuudiga marka waa isdhisayaa, meel walba saldhigyuu rabaa hadda inuu ka sameeyo, wax walbuu samaysanayaa, Badda Cas iyo waxa kan iyo inuu wax iska caabiyuu rabaa. Marka hawshaa iyaduna halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib, asxaabay, waxaynu u gudbi doonaa warbixin kale oo ku saabsan Imaaraadka iyo Etoobiya oo isla wada qorshe ka dhan ah Suudaan. Haddaba waxaa la sheegayaa kooxda Suudaan ka dagaalanta ee Imaaraadku taageero ee la yidhaahdo Dacmu Sariic inay saldhig ciidanka loogu tababarayo ka samaysteen gudaha Etoobiya. Haddaba arrinkaa ayaa lasoo ogaaday halkaa in ciidamo cusub loogu diyaarinayo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in ciidankaas maalgelintiisa, tababarayaashiisa, lacagta ay qaadanayaan iyo maaragtay arrimihiisa kale kulli in ay diyaarinayso dowladda Imaaraadka, inkastoo Imaaraadku ay leeyihiin annaga kuma jirno. Etoobiya waxaa laga weydiiyey, laakiin xogtii warbaahintaa soo heshay waa tii saakii barnaamijkii aan ugu horreeyey aan kusoo qaadanay Sacuudiga oo kooxdan u hanjabay inay Suudaan, marka Suudaan ay kasoo baxayaan, waxay saldhig ka samaysteen marka Etoobiya. Waxay ka baqayaan Masar iyo Sacuudiga iyo inay halkaa soo weeraraan. Marka Etoobiya ayaa lacag ku qaadato, saldhig lagu siinayaa oo markaa Imaaraadku halkaa ku tababaraya, halkaasay marka waxay ka gelayaan Suudaan. Marka sheeko kaloo la yaab loo, marka Imaaraadku ciyaar ciyaar kuma dhammaanayaan. Haddaba aan idin tuso jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa qoraysa Itoobiya inay dhistay xarun military oo la sheegay in lagu tababarayo dagaalyahano ka tirsan kooxda Dacmu Sariic. Haddaba waxaa la sheegay in Imaaraadka uu taageero maaliyadeed uu halkaa ku bixinayo iyo logistic sida la sheegay, inkastoo Imaaraadku ay sheegeen inaysan iyagu arrinkaa waxba kala socon. Marka waa ujeedaa, Suudaan arrinteeda ayaa hadda loo wareegay. Suudaan dhankeeda Masar iyo maaragtay Sacuudi iyo culaysaa la saaraya. Marka nimankii jabhadda ahaa hadda Suudaan keligeeda way isku aamini waayeen, waa tan Etoobiya gudaheeda ay saldhigyadoodii u rarteen. Haddaba wixii warar ee soo kordha, asxaabay, waan idinla socodsiin doonaa barnaamijyada kale ee soo socda. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad xusubtaana subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow gareeya. Waxaan idin xusuusinayaa maanta waxay ahayd Talaado, qisadii maalinta Talaadada iyo channelkeena kale Qisooyinka Nadaara 2. Dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaas ayay ku faysteyn doonaan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.